Alle subxaana wa tacaala diintan islaamka markuu soo dejiyey, saddex nooc unbaa loo kala baxay. Nooc waa dadka mu'miniinta Alle subxaana wa tacaala rumeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala in badanna awaamirtiisa mar walbuu sheegayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Alle iyo rasuulkiisa rumeeye uu la leeyahay. Qoysna waa qoys gaaloobo bannaanka istaagay oo diiday inay Alle iyo rasuulkiisa rumeeyaan, ayaguna Ilaahay isugumuun dhibin, waxay leeyihiin iyo waxay mudan yihiin inay gaalo yihiin bannaanku dhiga. Marka waxaa jira fi'a iyo koox aanan xaggana raacsanayn xaggana jirin. Dhar islaam bay kula qabaan, se uurkii islaamkama aha, waa uurka gaalo. Waxa weeye dadka ugu dhib badane Alle subxaanahu wa tacaala marka sida goonida ah aayaadkiisii ugu qeexay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisiina joogay, dhibaatooyinka badan iyo hagardaamooyinka ummadda la degay inteeda badanna geystay, waa nimanka la yidhaahda munaafiqiinta. Munaafiqiintu ma wax ku ekaaba cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii suubanaha dad joogay miya? Maya. Xilli walbay joogaan, maalin walbay joogaan iyo habeen walba. Maxay u sacyayaan? Waxay u sacyayaan inay diintan islaamka ka takhallusaan, si walba iyo dariiqo walbay ku gaadhi karaanna ay u sacyiyaan. Ayagoo dharkaada kula qabo bay maanta oo dhan diinta islaamka kuwa caayayaan. Waxay kaaga dhigayaan mar dhar kale intay kuu soo gashadaan inay reebaadiyenimo tahay waxaad haysato adduunku ka tegay oo la hormara. Mar xagga kaley kaaga imanayaanoo qofkii diinta ku barayey bay boqol meel kaga qabanayaan tooshashkoy kuu tusayaan halkii gefuu gala inay tahay wax weyn oo cirka ka soo dhacay. Marna ay kuu tusayaan ijtihaadaadka uu gaadhayo ama qofkan sheekha ah ee caalimka ah ama mucallimka ah waxa uu gudbinayo inuuna ahal u ahayn. Munaafiqiintu Alla subxaanahu watacaala suuraduu gooni ugu soo dejiyey. Waad aragteen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Alle subxaana wa tacaala suuraddaa wuxuu ku tafatirayaa beenta ay afka ka sheeganayaan inayna waxba ka jirinay yihiin dad uurka gaal ah. Way isqarinayaanoo boodhkaasay isku qarinayaan si ay diinta oola hadhaan oy wax badan oo dhibaatooyin u geystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay yihiin ducaatun calaa abwaabi jahannam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudayfata bnu Sahm oo saaxibu siri rasuulillaahi ahaa markuu yidhi waxaa jiro dad dadka ugu yeedha abwaabta jahannamo, yuu yidhi suubanow noo sifee bal inaan dadkaa garanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidiinoo kaley u hadlayaan, dharkaad qabtaan bay idinla qabaan, waxay idinkaga soocan yihiin ood maanta iskaga sooci kartaan ma jirto. Marka axaad ku garan kartaa, laakiin muwaasafaad bay leeyihiin gooni ah. Waxaad ku garanaysaa qofku inuu maanta oo dhan u taagan yahay in uu duro diinta islaamka.